Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sirta ka dambaysa dagaalka Xawaadle iyo Abgaal oo maantay aanu tabinnay ayaanu doonaynaa inaan idinka dabageyno, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saad og tihiin, dagaal ayaa ka dhacay kaasoo u dhexeeya Abgaal iyo Xawaadle, oo ayaan dhoweyd intay dad iska jarjareen, markaasi kadibna maslaxad la dhex dhigay. Haddaba dagaalkan haddii aan kaa dabageeyo, iskama imaanin iyadoo maslaxadda la qaatay. Yaa abuuray? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu la hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sambaloolshe ayuu la warramay. Wuxuu ku yidhi: "Sambaloolshow, waxaan doonayaa arbushaad inaad ku samaysid jufada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalintii shalay ahayd dhoolatus siyaasadeed soo bandhigay, luuqad kululna ku hadlay, taasoo aan u roonayn Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii." Kadib taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya wuxuu la hadlay nin guddoomiye ka ah degmada Jalalaqsi, magaciisa soo raadiya. Ninkaasi ayuu la hadlay iyo rag kale oo saraakiil ah. Waxa uu u sheegay in ciidamada nabad sugidda uu soo diray ee hubaysan, yacni, ay ku bilaabaan meesha jufada madaxweynaha Soomaaliya ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay degan tahay oo Harti Abgaal ah. Xawaadle iyo Harti Abgaal waa deris sida caamka ah, waana dad isdhalay, laakiin iskooda isuma dagaalin. Kadibna waxa weeye sidaasi ayuu weerar ku bilowday saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba aroortan. Dad fara badan ayaa ku dhintay, dad fara badanna way ku dhaawacmeen inta aan warbixinta ku hayno, balse laakiin tirada rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca ma naqaano. Intaasi keliya kuma sinna. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaleeto dhaqaale ku bixiyey brobagandistayaasha ee ma arkaysa Muqdisho jooga, waxaana ugu horreeya gabar la yidhaahdo Jawaahir Baarqab ayaa ma arkaysa lamber kow ka ah dadka ma arkaysa macnihii tiifiyada loo sheegay, iyo nin reer Hiiraan ah, magaciisa uu naga maqan yahay. Labadaasi qofood ayaa waxaa loo wakiishay in ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku eedeeyaan, maadaama xildhibaanka Harti Abgaal uu yahay, ma arkaysa kursigaasi uu ku fadhiyo, in dagaalada ka dhacaya Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya Xawaadle iyo Abgaal in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu eedeeyo oo macnihii eedda dusha lagaga saaro. Qaaqlayaasha sidaasaa loo soo diray, waxaana hoggaaminaysaa oo ma arkaysa shaqadaasi loo diray gabar la yidhaahdo Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, gabadhaasoo aan u malaynayo inay ka timaaday UK ama Yurub, isla markaasna tiimkii Farmaajona ka midka ahayd ee u dhalatay beesha Harti Abgaal, haddaanan khaldanayn, haddaysan ahayn Habar Nugaaleed. Gabadhaasi oo markii gobollada ciyaaruhu la dheelayana ma arkayse macnihii reer Galmudug iyo ay ka sheegteen. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii gabadhaasi iyo nin reer Hiiraan ah ayaa dhaqaale la siiyey oo macnihii loo xil saaray brobagandaynta in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu eedeeyo in uu ka dambeeyo dagaalada ka dhacaya Shabeellada Dhexe. Ujeeddadana waxaa weeye hadalkii Sheekh Shariif shalay uu sheegay, uu yidhi ma arkayse ha nagu soo sirmina. Yacni Sheekh Shariif markii la yidhi hubka ayaa la dhigayaa magaalada Muqdishona, guulwadayaal ama balays gudad wata ayaa amniga sugaaya, arrintaasi waa uu ka seexan kari waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii sariirta uu ku ladi waayey ayuu marka Sambaloolshe uu la hadlay, uuna u sheegay in dagaal ma arkayse ay ku furaan Harti Abgaal, laguna barabagandeeyo, isla dagaalkaasina lagu eedeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo maqsadka Xasan Sheekh Maxamuud ama ujeedka uu ka leeyahay ay tahay maadaama Sheekh Shariif wixii mucaarad ahaa inta badan ay taageerayaan, isla markaana uu wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud Diktaatoriyadda uu doonayo dalka Soomaaliya inuu geliyo in uu ka qabanayo ay la dagaalami doonaan. Cabdullaahi Sheekh Xasan uu meeshaasi soo taagay, oo meeshaasi uu soo taagay Daahir Amiin Jeesow, uu meeshaasi uu soo taagay siyaasiyiin miisaan leh oo beryahan la waayey oo Muqdishona saamayn ku leh. Taasi waxay dhalisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad uga labalabooday hadalladii shalay isdaba joogga ahaa Himilo Qaran, ma arkaysee, dadka boorka gadaal ku dhegsaday ay meesha ka jeediyeen. Marka siyaasadda Xasan Sheekh waxay tahay marka Harti Abgaalka oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga weerari waayey oo macnihii xaafaddiisii soo buux dhaafiyeen xalay si waalan bay u yimaadeen iyagoo hubaysan, si ma arkayse macnihii dhankaasna dagaal looga furo. Marka ma Sheekh Shariif bay difaacayaan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miyay la dagaalamayaan, mise Xawaadlay la dagaalamayaan? Ujeeddada marka waxaa weeye in aagaga lagu badiyo Harti Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye marka la yidhaahdo, ninka keliya uu lambarkow ka baqaayo uuna ku soo qarwo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaa iyo si la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ninka ugu sarreeya Hawiye inuu noqduu doonayaa. Haddii Soomaali wax lala qaybsanayo, Hawiye qof aan isaga ahayn inuusan wax u goynin, macnihii uusan ku gorgortamin magaca Hawiye, sidaasuu doonayaa. Hadduu mari waayana Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida kale ee sharafta leh. Haddii uu marana wuxuu doonayaa in Hawiye number 1, odayga Hawiye, macnihii Hawiye ku gorgortamaa inuu noqduu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya xaajada ma sahlana, meel culus bay ka degatay. Xawaadle iyo ma arkaysee Abgaal oo macnihii isdhalay oo deris ah maantay waxaa weeye birtay iska asleen, iyadoo doraad maslaxad aad og tihiin la dhex dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kalena ma arkayse macnihii diyaariyey rag brobogandeeya oo guluf ku qaada Xasan Cali Khayre. Hadduu idaacad soo istaago uu isku dayo in qaabka Madaxweyne Xasan uu wax u wado, hadduu damco inuu wax ka sheego, iyagana rag baa loo diyaariyey, raggaasi oo ma arkayse u dhashay isla Murursade lamber 1 Hawiyaha kale marka laga yimaado. Tani waxay ka macno tahay naayaa iska celi naayaa, in qof walba qofkiisi lagu qataaro. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaa isku dheggan iyaduna oo aad uga carooday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu ka carooday in odayga Digil mas-uulka ka ah looga dhigay Digil iyo Mirifle nin ay dhahaan Xasan Macallin oo marna Mursado ah marna Digil ah, labada macnihii dhanba u dheela. Arrintaasi Sheekh Aadan Madoobe oo uu ka xanaaqay. Dhaqaale Sheekh Aadan Madoobe qayb uu ku lahaa oo uu abaabulayey in ma arkayse Digil iyo Mirifle, yacni haddii shuruudda uu wato Aadan Madoobe afarta degmo uu dalbaday loo oggolaado, doorashada beenbeenta Xasan uu kala shaqeeyo, Digil iyo Mirifle xaflad uu u qabto uu doonayey, ayaa dhaqaalihii laga isticmaalay. Haddana ma arkayse dadkiisaa loo dabamaray. Maadaama dadkiisii loo dabamaray oo xalay toole xaflad loogu qabtay Muqdisho, sidaad og tihiin, Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobena bannaankaasi la dhigay, taasi Aadan Madoobe aad buu uga carooday. Labuu ka carooday. Kow, odayga macnihii waa Raxaweyn, hadda waa Digil iyo Mirifle Soomaan. Odayga Digil ka mas-uulka ah dowladda Soomaaliya waxay ka dhigtay Xasan Macallinimay dhahaan oo u dhashay yacni Mursade, weliba jufada loo yaqaano Zabdida ah. Mursadaha wuxuu u qaybsamaa Zabdi iyo Foor Culus. Marka Zabdida ayaa kaalin ku leh dowladda Soomaaliya hadda. Xasan Macallin marka Mursadana isagaa ka mas-uul ah. Foor Culuska qolada la leeyahayna waa qolada la rabo in dhulka la geliyo. Waxaa ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo hadda aan kuu sheegay in dad loo diyaariyey oo brobagando ku fura hadduu afka kala qaado. Waxaa ka dhashay ma arkayse macnihii Jacfar iyo raggaasi oo hadda mucaaradka kudladda la dhisay ee dagaalka la geli doona xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar garaysan, iyadoo Xamse Cabdi, yacni Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Qaybdiid Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Jacfar dhammaantood ay isku dhaarsadeen inay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ay la dagaalamaan. Haddaba marka Xasan Macallin oo lagu taakaynayo macnihii dhanka Foor Culus, maadaama Zibdi uu yahay, sidoo kalena wakiil ka ah oo mas-uul looga dhigay Digil, meeshaasna aa ka aragtay Digil iyo Mirifle already in la kala qaybsaday, ayaa Aadan Madoobe wuxuu ka carooday marka lacagtiisii uu wax ku lahaa intoo la qaatay in, ma arkayse, dadkiisii loo dabamaray, Digil iyo Miriflihii kursigooda uu ku fadhiyey Aadan Madoobe in Digil Xasan Macallin oo Murusado ah mas-uul looga dhigay oo la yidhi Digil adaa ka mas-uul ah. Waa kan hadda uu ku dhex jiro Digil iyo Mirifle, waa kan Baydhabo macnihii kaararka uu ka qaybinayo, howlihii oo dhan isaga ayaa la wareegay. Aadan Madoobe xisaabtiisii meeshaasi ayay ku soo biyo shubatay. Isagana waa uu dhaartay oo wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii heewii una shalbahaana uu yidhi, heewii una shalbahaana, too late. Waayahay, idaacadaha haddaad ka aragtaan marka brobaganda fara badan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu furaayo dagaalkan ku saabsiisan oo macnihii lagu eedaynayo Sheekh Shariif, waa kuu sheegay Xasan baa lacag ku dhiibay xalay, Sambalolshana dagaalka arbushaadda loo xil saaray. Waayahay, haddaad aragtaan siyaasiyiinta Damalqushaash oo Hawiye oo ammaanaya Digil iyo Mirifle, danbay leeyihiin, ogow. Aadan Madoobaa daaqadda lagala baxaya iyo, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha oo la rabo in la kala qaybiyo, dan baa la leeyahay. Dadka codaynaya oo codka laga raadinayana waa Digil iyo Mirifle, dadka la daaduminayana waa Digil iyo Mirifle. Marka sidaasi inaad ogaataan waa shay aad u muhiim ah haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo, ma arkayse, 4700 oo askari oo cusub, isla markaasna macnihii baadiyaha laga soo ururiyey, weligood dhibow aan soo marin, nidaam caskari aan soo marin, nidaamka seerjitada waxba aan ka ogeyn, ayuu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey in loo diyaariyo. Ciidan weligood sooma marin, waa 4700 oo qofood waay oo from xaafad laga soo waday. Wuxuuna amar ku dhiibay in stoorka hubka qaranka Soomaaliya ee madaxtooyada ku yaalla loo ballaqo, macnihi automatically marka la keeno hubkana gacanta laga saaro. Marka kolley, ma arkayse, macnihii waxaan rabnay inaan idinla gaarno sirta ka dambaysa dagaalkii xalay toole macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay, dadka aanay wada ogeyn Xawaadle iyo Abgaal dhiiggooda inuu sidaa ku daato, waana nasiib darre aad u weyn taasi. Xafladda xalay, ma arkayse, lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa lagu dhigay howlka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Ma maqasheen Sahal Howl? Mana maqasheen Sahal Bas? Basaska eeraboorka Aadan Cadde ka shaqaynaya, basaskaasi soo ma ogidiin in, ma arkayse, macnihii cid kale haddii garoonka aad ka degtid aanay ku qaadi karin, haddii garoonka aad rabtidna inaad geshid baabuur kale aan ku qaadi karin, aan xor ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u xiran tahay? Marka Sahal baa la yidhahdaa, $6 miya $8 oo sandulle ah na waa lagaa qaadayaa. Checkpoint buu leeyahay, meel baa u dhisan, gambalool buu leeyahay. Marka Sahal Howl meel la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay ayuun baana xafladda lagu dhigay. Xafladdana waxaa dhaqaalaha dhiibay, dhaqaalihii qayb ka mid a Aadan Madoobe laga dhacay iyo niman Hawiye ah oo ku daaban Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga Hawiye loo ilaaliyo oo Digil iyo Miriflena xaaba laga dhigto ku talagalay ayaana qarashka dhiibay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac intaas isagaaba dhiibi karayba xafladda, hal sentina ma dhiibin, waana nasiib darre aad u weyn. Marka insha Allahu tacaala xafladdana waxaa lagu qabtay hoteelkii Xasan Sheekh Maxamuud, lacagtana isla Raxweyn Aadan Madoobe iyo qaybaa laga dhacay. Digilna waxaa wakiil looga dhigay Xasan Macalinimay dhahaan Digil oo dhan adaa ka mas-uula la yidhi, odaygii Digil baa tahay. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka nasal Allah salaam, Ilaahay ha kala qaboojiyo walaalaha Xawaadle iyo, ma arkaysa, Mursade. Intaa wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.